Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Maantay waxaa tagnay meel la dhaho Ceel Carfiid, Caliyaalo ilaa Garas Bintow. Dhulkaasoo dhan waa dhul baaxadiisu ay aada u weyn tahay. Waxaan kasoo tagnay Daarsalaam dan adiga 11 saac camal iyo weliba xoogaa inay ahayd aan u maleynayaa baan suuqa xoolaha kasoo dhaqaaqnay. Markaan laabanay, xitaa laabadka hadda ma idiin duubinin baa 12-kii iyo waxay ahayd. Adii laamiga wax badan uu fududeeyay. Horta laamigan laami nadiifa oo haaweeye oo wax weeyaan wax aan lahayn jagjag iyo xanibaad dhan ma jirto. Si raaxa leh aa meeshaa rabtid ku tegeysaa. Laamigan midda kale waa laami markii la fiiriyo laamiyada hadeertaan magaalada laga sameeyo dhan, waxaa la dhihi karaa quality ahaan aada u fiican yahay dhismihiisa markii la fiiriyo. Gadaal wuxuu ka noqon doona ma naqaana, laakiin hadda intaan dhismihiisa kadib aan aragno waa maasha Allah, wax aada u fiican waayo. Muuqaalkan meesha aan kasoo bilaabay waxay ahayd Darmooley. Darmooley aan kasoo bilaabnay, Ceel Carfiida soo marnay, Caliyaala mari doonaa, Karisbinto waa tegi doonaa. Sidaana u soconaynaa insha Allah. Gaari ma saarnay, xitaa moota soo raacnay, moota soo raacnay. Mootada lacaga yaryar la isku dara, waxaa maleynaa nus doolar la isku dardarsadaa, dadku saasay ku raacaan. Anaga laakiin mootaa marka soo kiraysanay. Qofkii rabana keligiisuu kiraysan karaa, qofkii rabana wuxuu heli karaa ayadoo laisla raacayo. Marka inta aan soo soconay, waxyaabaha aan aadka ugu fakera waxay ahaayeen dhulka aa haysano saaxadiisa nadiif, dhulkan siduu dhul siman oo quruxsan uu u yahay, laamiga uu haysto, dhul mustaqbalkiisu uu aada u qurxan yahay inuu yahay iga soo baxday. Anaga hadda sahminaan ku jirnay oo dhulaa sahminaynay. Dadka nagu xiran aada waxay noo soo weydiiyeen dhul macquul ah oo lacagtiisuna macquul tahay, laamina u dhow, mustaqbalkiisana uu quruxsan yahay. Marka dhul waxaan u soconay laamigana u dhow, sida aad jecleedeenna noqon karo, inaan bal kusoo sahmino muuqaalkan. Sahankeenan wixii laasta kasoo baxana insha Allah waan idiin soo sheegi doonaa oo meesha kusoo gabagabaysmo. Haddana waxaan rabay inaad bal aragtaan oo ogaataan sida ay tahay. Bal meesha inaad ka heshaan iyo in kaleeto ila soo wadaaga qaabka ay tahay laamigan iyo dhulka. Macnaha dhul aad idiin qanciya hadduu noqdo, maalgelino badan insha Allah ku sameyn doonaa, si fiicanna uga faa'iideysan doontaan. Laakiin waxyaabaha aniga aadka ah uga helo waxay tahay hawada dhulka uu haysto, dhulka siduu u siman yahay, u quruxsan yahay, laamiga uu haysto iyo suuqa xoolaha intuu jiro. Suuqa xoolaha dhulkan maka fog, aad ugu dhow yahay. Xoogaa yar hadeertaan hawada idin furaa, hawada dhegeysta. Meeshaa marka waxaa idinkaga heli karaa dhul laamiga saaran oo fil mustaqbal noqon karo deegaan iyo ganacsi intaba. Sidoo kale dhul laamiga ka yara durugsan oo aada raqiis u ah, mid laamiga u dhow oo raqiis ah asagana. Mid walba waxa uu yahay iyo qaabkiisa waa idiin soo sharaxi doonaa muuqaalkan, laakiin waxaa ugu talagalay inaa bal sahan ahaan aa u dulmarno oo aa soconno aragtaan, maadaama aragtida meeshaan aysan idinku badnayn, inaan idin tusiyo fikradaha aad ka qaadataan insha Allah, kommentiyada aad nagula soo wadaagtaan. Aniga dhulkan aadaan uga helay, kiiloomitarkiisana wuu dhow yahay, laamigiisana waa nadiif, waana maasha Allah tabaaraka Allah. Wax oo micnaha lagu qiyaasi karo ma lahan oo aan ahayn in la ammaanaba. Waxaa laga yaabaa dhanka sharciyada inaad iska weydiineysaan su'aalo. Dhulkan qeybo Siyaad Baraha ku jiro, Qaybo oo waraaq cadaan oo ku jira dhulka laamiga saaran, meelaha qaarna Siyaad Baraa gaaray, meelaha qaarna ma uusan gaarinin. Dhulka oo Siyaad Baraha uu gaaray meelo meelo qas uu ka jiro oo dukumentiyo kale la dul saaro way jiraan, meelo meelo nadiifana way jiraan. Anaga inta badan shaqada waxa aan xoog ka saarna waxay tahay wixii nadiif ah, ama Siyaad Barre ha noqdo ama warqad cadda ha noqdo. Fahamka dadka ay ka haystaan Siyaad Baraha iyo waraaq cadahana faham saxan ma ahan. Muuqaalada horena wax badan aa idinkugu sharaxay. Dhulka ama Siyaad Barre ha noqdo ama waraaq cadahan dambe ha noqdo, waa isku mid sharci ahaan. Waxa uun muhiim ah inuu nadiif yahay. Haddii nadiifnimo la helo, dukumentiga xilliguu raba ha noqdo. Siyaad Barre dukumentiyada horaa laga wadaa, waraaq cadahana dukumentiyadan dambaa laga wadaa. Farqi kaleeto goonihi u dhexeeya ma jiro. Dhulka oo laamiga saaran inta soke oo meelaha dhadhow ah qaali waaye, laakiin markii oo Xaliyaale la gaaro oo la dhaafo raqiis uu noqonayaa. Dhulka noocaas oo kaleeto ah inaan, maxaa la dhahaa, idiin soo bandhiga insha Allah. Dhulalkan kaleeto oo hadda idiin sheegayo maalgelinta ah oo dadka jeebka yar ay qaadan karaanna asagana aa idiin soo bandhigo. Laakiin meeshaan meel hadeertaan shirkadaha inta badan qaataan dhulalkan oo maalgeliyo oo aad ugu dadaalo, ganacsataa gadato. Shacabka inta badan ma ogo, dadka oo dhulalka iska gadgato oo maxaa la dhahaa maalgelinta dhulka ah raadiyo kama warqabaan meeshaan faa'iidada ka muuqato, mustaqbalka say noqon doonto. Waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, deegaanka siduu ilaa Ceelasha ilaa macnaha Afgooye uu ugu fiday oo dhankan ilaa Balcad isku qabsanaya. Marka dhulkan hadda fursadii Ceelasha Biyaha soo martay 15 sano ama 20 sano ka hor, dhulkan fursadiisa hadday taagan tahay, maantay fursadiisa taagan tahay. Fursadan qofka ka faa'iideysto wuxuu ku nacfin doonaa waqtigii oo ay gaarto, macnaha heer magaaladoo dhan ay isqabsato, markaasuu qofka ku nacfin doonaa. Dhulna sidiisa waxa loo gato oo markuusan deegaan qofka hadda uu degayo uusan ka rabin, waxa loo gato waa mustaqbal. Mustaqbalkuna kuma xirno 5 sano iyo 10 sano iyo 2 sano iyo 3 sano kuma xirno. Hadba suu u hormaro iyo deegaanka suu u fido ay ku xiran tahay. Xitaa waxaa jirto deegaanka asagoo fidinin dhulku inuu ganacsigiisa xoogeysto. Hadda xoogaha maanta qofkii dhaqaalaba heli karo oo dhul maal gashan karo, waqtigu ugu fiicnaa oo ugu munaasabsanaa haddaa ku jirnaa. Haddaadan xilligan dhul gadanin, xilli kaleeto fursadan ay kusoo marayso ma dhici doonto, sababtoo ah haddeertaan dhulka aaduu macquul u yahay. Macquulkaas waa adiga dhowr sano ka hor dhulka heerkuu marayo maanta maraa. Qofkii ka faa'iidaysto wuxuu gaari doonaa mid uu macnaha markii dhulka dhaqdhaqaaq uu sameeyo oo ganacsiga dhulka xoogeysto oo ka faa'iido inta uu geliyey laba jibaar ama saddex jibaar uu faa'iido ah uu ka raadiyo. Aslan muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaa bal laamigan ku aragtaan, xogta dhulkan ku ogaato. Haddana waa fahanteen oo waxaa rajeynaa si fiican u ogaateen. Waana mahadsantiin. Muuqaalka intaanu nagu ogyahay. Wasalaamu calaykum.